Kulan wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey kusoo dhawaada. 12 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu soo riday deegaano ka tirsan Puntland. Waxaa soo riday ciidanka difaaca Puntland kadib halkaa howlgalo ka socda. Wararkii ugu dambeeyey Puntland waan idin haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo tan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Muxuu ka yidhi howlgallada halkaa ka socda? Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee qarax markaasi ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waa Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Magaceyguna waa Hanad Cali Guleed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay follow garay TikTokana, halkaas waxaa ka socda dooda aad u xiiso badan oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Twitterka, Facebookana ha iloobina iyo weliba Twitterka. Puntland. Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay sheegayaan in halkaa ay ka socdaan howlgallo aad u ballaaran ay wadaan ciidamada difaaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si kastaba ahaatee, howlgalladan waxay qayb ka yihiin dadaallo dowladda Puntland ay ku doonayso inay kusoo afjirto kooxda Daacish iyo kooxaha kale argagixisada ee ku sugan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Calimiskaad buuraha la yidhahdo ayaa ugu badan goobaha ay ka socdaan howlgalladaas oo ay bogaadiyeen shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland. War hadda soo baxay oo soo dhacayna waxa uu sheegayaa in 12 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ciidanka maamulka Puntland ay soo rideen oo gacanta ay ku dhigeen. Waxaa lahaa, sida saraakiishu ay sheegeen, xubnaha Daacish ee dagaalka lagula jira ee ka socda deegaanada gobolka Bari. Waxa ay saraakiishu ay sheegeen in sidoo kale gacanta ay ku dhigeen hogaamiyaal waaweyn oo sare oo markaasi kooxda Daacish oo ku dhumaalaysanayay buraha gobolkaasi Bari. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay bacsadeen xubno waaweyn oo halkaa ku sugnaa, howlgalkana uu sii fidayo oo ku sii fidayo deegaano hor leh oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, halkaas oo ah ubuucda kooxda Daacish ee lagula dagaalamayo xilligan. Puntland dhinaca dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish ayay xilligan u jihaysatay, waxayna ay qaatay tallaabooyin waaweyn oo ka dhana kooxda Daacish. Taas waxay soo dejisay in dowladda federaalka Soomaaliya qudheeda ay ka hadasho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay uu howlgallada ka socda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu aada u bogaadiyey dadaalada Puntland ay ku dooneysay inay xididka ugu siibto kooxda Daacish ee ku sugan buraha Galgala iyo buraha kale Calimiskaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taas oo la sheegay in ay markaasi ka dhalatay kadib markii Puntland ay qaadatay dadaallo xoogan oo ay ku dooneyso inay kusoo afjarto kooxaha argixisada ee ku sugan deegaana ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal jeediyey waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba ay kala hogaaminayaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u soo dhaweynayaan dadaalada Puntland ay ku dooneyso inay kula dagaalanto kooxaha argagixisada, sida uu yidhi, ay ku soo buurahaas. Waxaa kaloo uu shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan in markaasi looga adkaado kooxda Daacish ee buraha gobolka Bari ku sugan, sida uu ka sheegay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu soo hadal qaaday xaaladda gobolka Hiiraan oo maalmihii soo dhaafay xiisad xagga qabaa'ilka salka ku haysa ka taagneed, taasoo ka dhalatay ciidan ka tirsan dowladda oo aana qabil loogu dilay gobolka Hiiraan, waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaas waxay kasoo jeedeen dhinaca gobolka Hiiraan, waxabaada iyo Abgaarsi kale haddaan u dhignana. Waxa uu sheegay in markaasi lagu guuleystay in xiisadda gobolka Hiiraan la xalliyo iyo tabashooyinkii jiraba, waxaana uga baaqay shacabka gobolka Hiiraan ku sugan inay ilaaliyaan amniga iyo weliba deganaanshaha, islamarkaana la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaa ku sugan. Waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inay taageerto dadaal kasta oo xasilinta la xiriirta oo markaasi lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo guud ahaan dalka. Dhinaca kalena wuxuu aada u bogaadiyey howlgallada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Puntland markaasi ay wado. Si gaar waxa uu isku dul istaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadaalada ciidanka difaaca Puntland ay ku doonayaan inay ku jibiyaan kooxda Daacish ee ku sugan buraha Galgala.
Dhinaca kale, intaan Bari iyo arrimaheesa ka gudbin, waxaa la filayaa in markaasi qabsoomo shirka markaasi berito, shirka markaasi toddobaadla ahaa. Waxaa ka qayb oo shir gudoomin doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la leeyahay waxaa looga hadli doonaa howlgallada ka socda deegaanada maamul goboleedka Puntland. Maalinta beri oo Khamiisa ayaa la sheegay in markaasi shirkaas uu ka qabsoomi doono magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa xaaladda guud ee deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan howlgallada socda oo madaxweynaha maamulka Puntland uu hormuudka uu ka yahay, islamarkaana dadaalada socda sidii loo daba markaasi loo dardargelin lahaa. Waxaana looga baaqay xubnaha wasiirada ee maamulka Puntland in si degdeg ah ay ugu xaroodaan magaalada Boosaaso si ay u qayb galaan shirkaas oo laamaha amniga iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo hay'adaha kaleba ka qayb gali doona. Waxaa looga hadli doonaa amniga deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka socdeen howlgallo culus oo dowladda Puntland ku doonaysa inay ku ciribtirto kooxda Daacish oo muddo dheer halkaa ku dhumaalaysanayay. Inkastoo hadda la leeyahay wax xoogaa horumar ah ayaa laga sameeyey dadaalada Puntland ay ku doonayso in argagixisadu ay kusoo afjarto. Waxaana la filayaa gebagabada shirkaas in laga soo saaro warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya oo looga hadlayo guud ahaan xaaladda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa hore u sheegay in la qaadi doono tallaabo kasta oo lagu doonayo in wax lagaga qabto dhibaatooyinka la xiriira falalka amni darro ee aalaba ka dhaca deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Meelaha ugu badan ee qaraxyada iyo dilalka ay ka dhacayeen waxaa qayb ka ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo kulmo waaweyn oo arrimaha amniga looga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo martigelinaysay. Waxaa ka qayb galaya maalmaha amba shirarkaas iyo kulamadaas laamaha amniga ee dowladda Puntland. Waxaa muuqanaysa in Puntland hadda markaasi dadaal xoogan ugu jirto sida ay u xaqiijin lahayd amniga. Sidoo kale waxaa ciidamo gaar ah la dhigay goobaha muhiimka ah ee Puntland sida magaalooyinka waaweyn Garowe iyo magaalada Boosaaso. Si gaar ah wararka haddana soo gaara waxay sheegayaan in ciidamo gaar ah la dhigay goobo muhiim ah, maadaama halka uu ka qabsoomayo shirka toddobaadlaha ah ee xukuumadda Puntland oo ay ka qayb galayaan inta badan laamaha amniga, wasiirada iyo weliba xubno kale, kuwaas oo hogaaminaya dagaalka kanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka soconaya buraha gobolka Bari oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo la leeyahay xubno sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan ay Puntland gacanta ay ku dhigtay, islamarkaana way sii socon doonaan howlgallada ka socda gobolkaasi Bari oo ah meelaha ugu badan ee falalka amni darra ka dhaca. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, wararka halkaa naga soo gaaraya waxay sheegayaan in Mahadaay oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan uu ka dhacay qarax. Qaraxa waxaa la sheegay in markaas lala egtay baabuur ay saarnaayeen dad shacab ah. Waxaa la sheegay in waxyeelo ba'an uu geystay qaraxaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada, haddana war soo baxay waxay sheegayaan in dad aad u badan oo dhimasho ah halkaa uu ka jiro, kuwo kale oo dhaawacyo ahna dhinaca magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Ilaa hadda faahfaahin dheeraad oo arrintaasi ku saabsan lama bixin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay wado baaritaan arrintaasi ku saabsan. Si kastaba ahaatee, dhowr jeer oo hore sidan oo kale qaraxyo ayaa ugu dhacay deegaano badan oo dalka ah oo markaasi ku waxyeeloobeen dad shacab ah, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan howlgallada markaasi lagu xaqiijinayo amniga iyo goobaha kale ay ka dhacaan iska horimaadyada markaasi u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka ahba ay ka socdaan. Sidan oo kale ayay dhowr jeer ay ka dhaceen gobollada dalka, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah isku xira Muqdisho iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Dowladdana waxay hore u sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku xaqiijinayso amniga deegaano dhowr oo ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, wadooyinka isku xira halkaasoo dad shacab ah si maalinlaha ah ay ugu safraan. Si kastaba ahaatee, waxaa la sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay xaqiijiyaan amniga deegaanadaasi. Wararka ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale TikTokan ayaad follow gareyn kartaa, halkaas waxaad ka heli kartaan doodo xiiso badan oo la xiriira xaaladda dalka. Waxaan inta badan aan ku martiqaadnaa dad aan isleenahay way ka hadli karaan xaaladda guud ee dalka, halkaasna doodahaas yaysan ku dhaafin. Follow garey si aad u hesho wararka doodaha ee TikToka Raxanreeb ay ka socdaan. Sidoo kale fadlan haddaad nagu cusub tahay, gaarsii fariimahan iyo page-keenaba dadka kale ee markaasi si ay u helaan xogaha muhiimka ah. Tan iyo kulanti dambe, saas iyo nabadgelyo.